Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegayaa inay aqoonsatay baasaboorka Somaliland si ay Qatar ugula tartanto Soomaaliya. Labada dowladood ee Khaliijka ku yaala ayaa waxa ay wadaan loolan adag oo ay isjiidjiid adag gudaha Soomaaliya ka wadaan, iyada oo dowladda Sacuudi Carabiyana go'aanka aqoonsiga baasaboorka Somaliland ay qaadatay kadib markii la sheegay in dowladda Qatar ay ka qayb qaadanayso dhismaha tekad muhiima oo Soomaaliya laga dhisayo. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta maqaalkan.
Sida uu daabacay wargeyska The New Arab, dalalka Khaliijka ayaa sare u qaaday saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhowaantan ku dhawaaqday inay dhisayso dekedda magaalada Hobyo, iyadoona taasi beddelkeeda Boqortooyada Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland oo isku aragta dal ka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Warbixintan uu daabacay wargeyska ayaa lagu sheegay in taasi ay muujinayso kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Xurgufta u dhexeysa dalalka ugu quwada weyn Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilowday wixii ka dambeeyey cunaqabateyntii ay Qatar saareen isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyey sanadkii 2017-dii ayaa saameyn xoogan ku yeelatay hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa iska diiday dalab kaga yimid isbahaysiga Sacuudiga, kaasoo ahaa in xiriirka ay u jaraan dalka Qatar, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa taas beddelkeeda u sheegtay inay qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa Geeska Afrika u haysta goob muhiima oo ay ka taageeri karaan howlgalka ay ka wadaan gudaha dalka Yemen. Shirkadda Dubay u qaabilsan dhismaha ee DP World ayaa lacag gaaraysa 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah ku kharash garaysay dhismaha dekedda Berbera, iyadoona kharashaadkaasi ay sidoo kale qayb ka yihiin mashaariic dhowr ah oo Imaaraadku ka fulinayo gudaha Somaliland, sida dhisidda saldhig military. Imaaraadka ayaa sidoo kale saameyn xoogan ku leh maamulka Puntland oo iyadan u hanqaltaagaysa madax bannaani, iyagoona Puntland la seexday mashaariic ay ku kacayso 300 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, sida la wareegitaanka dekedda magaalada Boosaaso oo ay ka seexdeen heshiis soconaya muddo 30 sano ah. Inkastoo dowladda Qatar aysan Soomaaliya ku lahayn saameyn military, haddana Dooxa ayaa adeegsato awood dabacsan, taas oo ah in maalgelin dhaqaale ay geliso Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato jaangoynta arrimaha siyaasadeed. Cumar Kariim oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Birmingham ayaa wargeyska The New Arab u sheegay in Sacuudiga uu xoogga saarayo siyaasadda arrimaha dibadda, balse dagaalka ugu weyn ayaa ah midka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka, iyadoona dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ay labada dhinac la kala safan yihiin. Qatar oo gaashaanbuur la ah Turkiga ayaa dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho siiso taageero, halka Sacuudiga iyo Imaaraadkana ay taageeraan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Warbixinta wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka gacanka ay Soomaaliya ka dhigteen meel ay ka egtaan danahooda, iyagoona iska indhatiraya saameynta aan wanaagsanayn ee ku yeelan karto dal 30-kii sano ee lasoo dhaafay la daaladhacayay faqri iyo amni darro. Sidoo kale dadaalada beesha caalamka oo ay Qaramada Midoobey hogaaminayso ayaa ku fashilmay in horumar macno wanaagsan leh ay Soomaaliya kasoo hooyaan, sida la dagaalanka burcabadeeda iyo argixisada.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qabanayo shirweynaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana arrintan ka shaaciyey shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Waryahana Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta kula hadlay xafiiskiisa warbaahinta ayaa sheegay in Soomaaliya sanadka soo socda bishiisa labaad laga dhaafi doono deymaha lagu leeyahay, kadib markii laiskugu yimaado shir ka dhacaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wasiir Beyle ayaa hoosta ka xariiqay ka hor deyn cafinta Soomaaliya laga doonayo inay kasoo dhalaalaan qodobo horyaala, kuwaasoo saddex ka mid ah la qabtay.
Waxaan kusoo heshiinay 18-ka ahaa oo ka bilaabmaya Julaay, bishanayna soo dhaaftay toddobaad, bisha lixaad ee next year, sanadka soo socdana ku dhammaanaya ayaan isla garan. 18-kaa sagaal ayaa la doonaya sanadka. Sagaalkaa maxaa ka mid a? Inaad shuruucda isla garataan, soo ansixiyo golaha wasiiradu, dabeetana baarlamaanka la geeyo, labada aqal lasoo ansixiyo, madaxweynihii inuu saxeexo. Dakhligaad soo ururaysaa koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan waxaad ku falaysaa ha caddaado. Sagaalkaa haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la isku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanayna waa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa. Waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanayaa inay Soomaalidu ka soo baxday waxay looga baahnaa, deyntana laga cafiyo. Kolba haddii laga fadhiista in deynta la cafiyo, fadhiyo badan baa jire. Kani wuxuu leeyahay deyntii in la cafiya la isugu yimi. Markaa qof walba wixii lacag inagu lahoo dhanba waxa ka dhaadhacday oo ay hay-adda lacagta adduunka ka dhaadhicinayaan markaa inay Soomaalidu soo socotay socodkii loo baahnaa. Sidaa daraaddeedna waktigii la yimi laga fadhi in arrinta laga fadhiisto oo la isla gartay deyntii laga cafiyo.
Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday haddii ay kasoo bixi weydo Soomaaliya qodobada ku horgudban deyn cafinta ee sagaalka qodob gaaraya, Inay dib u dhici doonto deyn cafinta Soomaaliya muddo 2 sano ah, sidaa daraaddeedna ay geed dheer iyo mid gaabanba ay u kori doonaan sidii ay ugu soo bixi lahaayeen qodobada ku horgudban.
Lixdaa noo hadhay waxaa loo baahan yahay bisha December 31-ka inay ku dhamaadaan. Hadday ku dhammaan waayaan, waxaynu markaa waa ka dhacdeen wey, waad ka dhacdeen, sanad dambe ama 2 sano dambe kusoo celiya wey. Marka saddexdii waan kasoo baxnay, lixdii kalena waxaan isla garanay halkaan maanta soconno inay wanaagsan yihiin, shikina aan laga qabin, sidaa haddaan u soconno inaan dhamaystirayno. Sidaa daraaddeed waxaan ku hanweynahay annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan waxba hakran doonin, annagoo inaga go-an tahay inaan kasoo baxayno. Waxay naga go-an tahay markaa in wixii hore laynooga filayay ee aan fulin weynay, ee aan ka seexanay, ee aan dagaal ka xiganay iyo dhibaato iyo burbur iyo qaxooti ka xiganay ayaan maanta.
Shirar lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya loogana hadlayay deyn cafinta Soomaaliya ayuu Wasiir Beyle ku sheegay inay ku soo dhammaatay is-afgarad kadib markii ay la kulmeen IMF, Baanka Adduunka, wasiirada maaliyadda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in la soo xiro dad uu sheegay inay colaad ka wadaan gobolka Sanaag. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Hargeysa Elyaas Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliiska ee ku sugan deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ku amray inay soo qabtaan ciddii ka dambeysay shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanada Ceel Afweyn Khamiistii toddobaadkan ee lasoo dhaafay, halkaasi oo 7 qof lagu dilay deegaanka Ceel Afweyn kadib markii laba beelood ay isku laayeen halkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ciidamada amray in lasoo qabto dableydaasi hubaysan ee deegaanka ku leynaysa dadka. Deegaanada Ceel Afweyn ayaa 4 sano oo waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degay, kaasi oo ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa booliiska ee ugu badan ay joogaan deegaanadaasi sidii ay nabad uga dhalin lahaayeen. Odayaasha dhaqanka, suugaanyahanada iyo sidoo kale culimaa diinta Somaliland ayaa deegaanadaasi sanadkii 2018 dabayaaqadiisii u tegay inay xal ka gaadhaan dagaalada kusoo noqnoqday, balse waanwaantaasi iyo nabadeyntaasi ay dagaalada dhex dhigeen culimaa diinta iyo dadka waxgaradka ee Somaliland ayaan suurtagelin kadib markii dagaalada beelahaasi ay ku dagaalamayaan deegaanada Ceel Afweyn kasii bilaabmeen halkaasi. Deegaanka Ceel Afweyn oo ah magaalo ayaa waxaa ka jira barakac aad u baahsan, iyadoo magaalada la wada xidhay meheradihii ku yaalay, waxaana ay magaaladu ku jirta xaalad bandooya, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ay la wadaageen maamulka magaalada, mana shaqeynayo wax maamul oo dowladeed iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada kale ay bulshadu u baahan tahay. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Al-Shabaab ayaa deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ku xidhxidhay culimmadii degmadaasi. Mar kale waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo warkan haynoo ambaqaado.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culimo badan waxay ku xidheen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay culimmada ku amreen in la bari doono diinta Islaamka, waa sida ay hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Culummada Al-Shabaab ay xidheen ayaa u badan kuwa dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in culummada qaar ay xilligan soo wajahday cabsi xoog leh, taasi oo ku aadan inay xidhaan Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa cadaadis xoog leh ku haya dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Degmada Ceelbuur ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hadda ka hadlayaa munaasabadda uu ku saxiixayo sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunyada oo dhan, waxaase uu hadalkiisa ku daray inuu ku faraxsan yahay inuu maanta qalinka ku duugayo sharciga lagu dhisayo guddigii musuq maasuqa la dagaalami lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in hadda waddanku uu yeelanayo sharci la iskula xisaabtamo.
Maanta uu soo gaaray inaan helno tuulkii ama qalabkii qofkii moralkiisa celin waaya uu sharciga celiyo. Sida uu inoo sheegay Sheekh Baaruud, diinteenu waana faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteenu ay diidan tahay. Musuq maasuqa ma aha keliya lacag la xado. Musuq maasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoon Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinayn.
Waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10-ka ugu hooseysaa la yiri, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joogno u ogaano nambarka ugu hooseeyaanna. 194 dal yaa adduunka jira, waxaan nahay 194.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka hadalkan hadda uu jeedinayo uu dhammeeyo waxa uu qalinka ku duugi doonaa sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Mahadsanid Maxamed. Haatana Kismaayo. U diyaargarowga munaasabada caleemasaar oo iska soo horjeeda ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Waryaheena Kismaayo inu ka soo warrama Cabdimajiid Cabaas Aadan warkan haynu ka warramo.
26-ka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo lagu caleemo saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, waxaana jira diyaar garow uu maamulka Jubbaland ugu jiro munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Waxaana guud ahaan magaalada Kismaayo xaafadaha ay ka kooban tahay ka soconayay toddobaadyadii ugu dambeeyey ololo nadaafadeed oo lagu diyaar garoobayo xafladda caleemasaarka ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo horey maamulka ay u shaaciyeen in ay ka soo qaybgelayaan wafuud ka kala imaanaysa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaar Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud oo maalin ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya ayaa madaxda dalka ugu baaqay inay ka soo qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, taasi oo uu sheegay in lagu dhammayn karo khilaafka iyo madmadowga ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo khilaafkoodu gaaray meeshii ugu sarraysay.
Caleemasaarkana oo qurxinta ah wuxuu noqon doonaa 26-ka bishaan aan ku jirno. Martiqaadka waan u dirnay dhammaan madaxda hay-adaha federaalka waan u dirnay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaasha labada aqal, sanadka iyo golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada, dhammaan casuumadaha u dirnay, beesha caalamka waa u dirnay.
Dhinaca kale, xubnaha la magac baxay isbeddel doonka Jubbaland oo maalmahan shirar dhowr ah uga socday gudaha magaalada Kismaayo ayaa kulankoodii ugu dambeeyey ku shaaciyey in dhankooda ay qabsanayaan munaasabadda ay isku caleema saarayaan. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo horay dhankiisa u sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa carabaabay in ay qabanayaan munaasabadda caleemasaarka 25-ka bishan aynu ku guda jirno, oo uu sheegay in laba munaasabadood ay qabanayaan.
Kuwa hadda abaabulahaya caleemasaar ee imaanahaya Kismaayo u soo socda inay caleemasaar ka sameeyaan, Kismaayo doorasho kama dhicin. Caleemasaar waxaa ka horreeya doorasho. Sidaasi darteed dadka iyaga inaad isku dirtaan ood kala qaybisaan ha ka shaqaynina. Isbeddel doonka ayaa ah sideedaba dawladi waa maxay? Dawladi waa shacab. Shacabkaa iskale sharciga dejiya ka Ilaahay marka laga yimaado waxyaabaha yar ee laysku maamulo, shacabka go'aanka iskale, shacabka awoodda iskale. Annaga hoteelnimaba qaadaba barxaddaasaanu ku celebrate garayn doonaa.
Guud ahaan xaaladda cusub ee ka soo cusboonaatay magaalada Kismaayo ayaa hadba siyaabo kala duwan u fasiray siyaasiyiin magaalada Kismaayo ku sugan oo sheegay in ay tahay mid mugdi gelinayso mustaqbalkii laga lahaa magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo kabsanaysay burburkii iyo colaadihii sokeeye ee waddankeenna hagardaamiyey. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Markana gobolka Hiiraan, ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Buulaburde iyo Jalalaqsi, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ujeedka howlgalladooda uu yahay sidii ay isugu furi lahaayeen wadada waa waddada isku xirta Jalalaqsi iyo Buulaburde. Cusmaan Aadan Carays ayaa war ku saabsan inooga soo diray magaalada Beledweyn.
Howlgalladani ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya kadib markii muddooyinkii dambe ay jireen weeraro dhabagal ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka samaynayaan waddada u dhexaysa degmada Jalalaqsi iyo degmada Buulo Barde. Taliyaha oo wata ciidamo aad u fara badan ayaa sheegay howlgalka inay ku guulaysteen ay ku gaareen degmada Jalalaqsi, dibna ay ugu soo laabteen degmada Buulo Barde. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi.
Sidoo kale waxaa howlgalle ay ka socdaan gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah degmada Jalalaqsi iyo Buulobarde inta udhexaysa. Waxaa halkaas lagu laayay kooxihii nabadgedka saraakiil ka tirsan oo madaxdoodii horjoogaha u ahaa qaybo ka mid ah. Howlgalladan weli way socdaan. Beledweynena waxaa ka socda howlgalle ciidanka xoogga ay ku xaqiijinayaan qaybahooda kala duwan.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa ka hadlay howlgallo lagula dagaalamaya isticmaalka maandooriyaha dhalinyarada ay ku isticmaalayaan gudaha magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay inay dhibaato ku yihiin amniga.
Iyo dadka daraagiska isticmaala waxaa xirxiran in ka badan 20 meeye lasoo bandhigi doono oo lagu soo qabtay muqaadaraad, dadka habeenkii ka geysta dhibaatada dhacda iyo sidoo kale muqaadaraadka. Waxaana soo bandhigi doonaa dhowaan aan kula sugaynay dad ka mid ah dad.
Howlgalladani ayaa waxay gogol xaar u yihiin qorshayaal dagaal ay maamulka gobolka Hiiraan ay ku doonayaan inay ku gaaraan goobo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye aad dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna warka dibadda. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa magaalada Washington ku yeeshay wadahadlo ganacsiga ku saabsan sida ay baahisay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Labada dowladood ayaa waxay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadallada ganacsi iyo arrimaha kale ee ku gadaaman, wareegga labaadna la qabto bisha Oktoobar ee sanadkan. Ergooyin kala matalaya labada dowladood ayaa ka dooday sidii ganacsiga u dhexeeya waddamada dunida ugu dhaqaalaha badan uu u noqon lahaa mid dagaal iyo xifaaltan ka madhan. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa alaabta Shiinaha ku soo rogay canshuur kadib markii uu ku eedeeyey inay sinaan la'aanta kula ganacsato Maraykanka. Shiinuhuna isagoo ka argoosanaya ayuu canshuur la beegsaday badeecadaha Maraykanka. Dagaalka ganacsi ee xukuumadda Washington iyo Beijing ayaa saameeyey dhaqaalaha adduunka, waxaana saameyntaasi durbaba laga dareemay kororhka dhaqaalaha Shiinaha ee meel hoose haatan maraya.
Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in cunaqabataynta cusub ee Maraykanku ku soo rogay bangiga dhexe ee dalkaasi ay tahay iskuday uu ku doonayo inuu raashinka iyo dawooyinka uga hor istaago dadka shacabka ah ee Iiraan. Maraykanka ayaa Jimcihii cunaqabatayn cusub ku rogay bangiga dhexe ee Iiraan, kaasi oo uu Trump ku tilmaamay inuu yahay sanduuq qani ah oo madax bannaan, waana tallaabo Iiraan lagu ciqaabayo kadib weerarkii lagu qaaday warshadaha saliidda ee Sacuudiga. Iiraan oo beenisay inay weerarka Sacuudiga ku lug lahayd ayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Shariif waxa uu yidhi: "Tani waa calaamad rajabeel ah. Markii cunaqabatayn lagu soo celceliyo hal hay'ad, taasi waxay la micno tahay iskuday la doonayo in Iiraan jilbaha loogu dhigo." Wasiirku waxa uu hadalkiisa ku daray in cunaqabataynta cusub ay dadka rayidka ah ee Iiraan u diidayso raashinka iyo dawada. Xaaladda dhaqaale ee Iiraan ayaa aad u liidataa maadaama waddanka ay saaran tahay cunaqabatayn dhinacyo badana.